Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulanka wadatashiga hanaanka casriyeynta adeegyada dowladaha hoose ee magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama iyo Gabiley, kaasi oo noqon doona xeer nidaamyaha casriyeynta adeegyada lacagaha elektarooniga ah ee lagu sameeyo habka ay lacagaha u qaadaan dowladaha hoose ee magaalooyinkaasi. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah maayarada dalka, wasiirka wasaaradda tiknoolajiyadda Somaliland iyo sidoo kale UN Habitat iyo JPLG oo iyagu qayb ka ahaa taageeridda mashruucani ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Ugu horreynna waxaa kulankani daahfuray oo halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda tiknoolajiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland, waxaanu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay casriyeynta lagu sameynaya adeegan lacagaha elektarooniga lagu qabanayay ee ay isticmaali doonaan qaar ka mid ah dowladaha hoose ee Somaliland.
Shirka ujeeddadiisu waxa weeyaan inaynu maanta halkan falanqayn iyo dood ka gallo barnaamij socday oo ah barnaamijka casriyeynta dowladaha hoose oo ay maalgelisay UN Habitat, ay hirgelinaysay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu. Barnaamijkaas oo runtii maraya ama gundhaxaad ku jira ayaa maanta waxa aynu u joognaa inaynu samayno doodo ku saabsan xeerar iyo xeer nidaamiyayaal, hagayaal, habraacyo iyo cabasho, qaabka cabashooyinka loo qaadayo oo aynu maanta halkan barnaamij kaga doodi doonno. Waxaynu ognahay shaqo kasta oo la qabto ama barnaamij kasta oo la qabanayo waxaa gundhig u ah fulin ama xeerkii lagu hagayey ama qorshihii ku soconayey. Taa inagoo ka duulayna, waxay barnaamijkan casriyeynta dowladaha hoose oo iska kaashanayaan wasaaradda isgaadhsiinta iyo UN Habitat ay diyaariyeen xeer nidaamyaha adeega lacag qabashada elektarooniga ah ee dowladaha hoose, kaasoo runtii dhinacyo fara badan taabanaya.
Hawshan kulankeen waa kii labaad aynu isugu nimaadnay wada tashiya. Juun bay ahayd waqtiga aynu isugu nimid aynu falanqaynaynay sidee loo casriyeyn karaa adeegyada dowladaha hoose ay bixiyaan, adeegyadaas oo ah adeegyada asaasiga ah ee dowladaha hoose ay mandate-ka u haystaan. Markaa kulankaa waxaa ka soo baxday dood odhanaysa in ay jirto qabyo xagga shuruucda ah oo ah baahida loo qabo in la helo xeer nidaamiyaal qeexaya dowladaha hoose shaqooyinka iyo adeegyada ay casriyeynayaan siday u qabanayaan, shuruucda u oggolaanaysa maxay yihiin in lacag si digital u qabtaan, haddaynu u baahnay adeegyada inaan casriyeyno adeegyada baa la casriyeyn karaa, haddii degmooyin cusub kusoo biireen nidaamka casriyeynta degmooyinka halkee loo marayaa. Doodaas markaa waxa ay keentay in wasaaradda ICT-ga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo UN Habitat JPLG ay isla falanqeeyaan sidii qabyada sharci loo buuxin lahaa. Maanta markaa halkan waxaan u fadhinaa inaynu isla eegno qabyo qoraalka afar document oo asaasi u ah shaqada casriyeynta adeegyada. Waa ka ugu horreeya oo ah xeer nidaamyaha casriyeynta in lacagta si electroniga loo qabto iyo adeegyada. Maadaama aynu leenahay waa la casriyeynaya, waxaynu ka fikiraynaa qorshahan inoogu jirta berin insha Allah waan halku soo bandhigi doonaa mareeg iyo degel dowladaha hoose gaar ay u leeyihiin oo bulshadana u oggolaanaya inay dowladdoodii hoose halkaa kaga xidhmaan, dowladda hoosena u oggolaanaysa inay bulshadu halkaa kaga xidhmaan.
Annagu waxaanu ka shaqeynaa maamul daadejinta xafiiska championku. Marka farxad weyn bay noo tahay annaka in laba waxoo aanu ka shaqaynaba in ay fududaynayso arrintan maanta aynu halkan iskugu nimid, oo waxay ka dhigantay dowladaha hoose adeeg bay qabtaan. Marka arrintan habraacan iyo nidaamyahan lacag qabashadu, number one, waxay kobcinaysaa dhaqaalihii degmooyinka. Number two, waxay isku xidhaysaa oo isku dhoweynaysaa, si dhow iskugu xidhmaya, maxay day dadweynihii iyo dowladihii hoose.
Dhinacoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maayarada dalka oo iyagu ka soo qayb galay munaasabadani, waxaanay dul istaageen muhiimadda ay leedahay munaasabadani lagu casriyeynayo habka lacag qaadista elektarooniga ah.
Runtii waa kulankii labaad aynu isugu nimaadno hawshan ay waddo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee loogu talagalay in lagu casriyeeyo adeegyada dowladaha hoose ay u hayaan dadweynaha. Runtii sidaanu kulankii horeba ka sheegnay, waa arrin runtii aanu aad iyo aada u soo dhaweynayno.
In aynu inagoo ka faa'iidaysanayno technology-ga la casriyeeyo adeegyada dadweynaha dowladaha hoose u hayaan, oo runtii adeegyo fara badana, shacabkana loo fudaydiyo adeegyada qabashadooda. Aada iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Waxaa kaloonu u mahad celinaynaa ku ammaana wasaaradda intii labada kulan u dhexaysay in shaqo badan lasii qabtay, oo halkan aanu ku arkano document kala duwan oo hawshaa la xidhiidha oo lasii diyaariyey, taasina ay fudaydinayso in ay meel laga galo farsamo ahaan runtii ay noqoto.
Qodobka la abbaaray ee ah in horta lagu horeeyo xeerarkii iyo nidaamyadii iyo hagayaashii lagu maamuli lahaa sidii lacagaha cashuur bixiyayaasha looga dhigi lahaa inay noqoto mid elektroniga. Sida aynu ka warqabnana, dunidu waxay ku socotaa in technologygii maalinba maalinta ka dambeysa uu horumar samaynayo. Innaguna dalkeennu wuxuu qayb ka yahay waddamada ay sida fiican uga shaqayso electronic moneygu. Tanoo kalena waxay markaa fududeynaysaa in billinkii iyo
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Somaliland ayaa ka hadlay halkaasi, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankani ay soo qabanqaabiyeen.
Dowladaha hoose adeega ugu badan ee bulshada u baahan tahay iyagaa u qabta. Dowladda dhexe inta badan waxay gacanta ku haysaa adeegyada guud, wixii laakiin ay bulsho weliba uga baahan tahay deegaankeeda dowladaha hoose gacanta ku haya. Sidaa hore loo sheegayna, wasaarad ahaan in adeeg kasta oo dowladdu ay bixiso electronic laga dhigo, oo qofku isagoo jooga shaqadiisa ama qofku isagoo jooga goobtu degan yahay ama howlihiisa gacanta ku haya inaanu u baahan baa la rabaa in uu tago xafiis ama biil loo soo dallaco, ee ay wax waliba noqdaan electronic.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.